Hooy, caagadu ma qaaday tuyarkeen tiyareedna waa layga reebto. Wallaahi bilaa waxaan ku hadlan karin waa shalayto istaagkan ka suuxi gaadhay. Naftu dhaqaaq bay midhaha meesha iska taagnaa cabaar ha ii qaad. Teeda kale waxaan nii sheegaya alaabtii oo dhan waan keenay. Maxaa la dhahay kadaa sidaa maahan. Turkida waa qaniisin walaa, Turkida ka fogaada. Aniga walaahida waxaa is dhahaa dadka Turkida ka guursadow nasiib dumaashiyo fiican iguma dhicin. Wallaahi hablaha Turkida ka guursadow reer fiican iguma dhicin, absolutely reer fiican iguma dhicin. Reer xunoo dadka cunsuriyeynayo oo qani xaasid hantaa maqli jirtay Turki ugu tagay, wacalaykum salaam, ayaa nigu dhacay. Wallaahi reere niguma dhicin, reer fiican oo dumaashi loo noqdo niguma dhicin, because dad xunxun weeye. Oh my gosh, aniga noloshayda Turki maanta iigu horreysay laboorkooga mara maanta, waana iigu dambeysaa dambe. Masar eesh calaa, wallaahi Masar dadkeeda say kuu soo dhaweynayaan, say kuula hadlayaan, su-aalaha hantaa weydiisa, xataa Ingiliishka hantuu garanaya, ma fahantay? Xataa Ingiliish ani saddex mar baan Masar aaday, mar dalxiis baan u aaday, laba marna markaa wadanka uu socday. Xataa Ingiliish hantuu garan waayo, ku fahmi waayo, Carabi buu kugu jajabsanayaa. Xijaab hantaa xidhantuu saas ku arkaba uu ku istaagayaa, wallaahi inuuna ku dhaafin. Waarka xataa meesha dhex socdaa ku istaagaya, ku weydiinaya maxaa u baahan tahay ku dhahaya. Kuwana ninka dhan ee shaqaalaha informationka hantaa su-aal weydiiso kuuma jawaabayo. War waxaan ii sheeg hantaa dhahdo kuuma jawaabayo, handaa wax weydiiso kuuma jawaabayo. Kan ku baadhay alaabtaada qasayo daadaadinayo kuuma jawaabayo. Anigu saanba ani shock ba igu dhacay. Alaabtaadii qasayaan, way baaranayaan, kuumana jawaabayaan. Maxay tahay? Xataa alaabtaada waxaan baan aragnan kaa saaraynaa, waxbaba lagulamaba hadlayaba. Alaabtaa la qasanayaa, sidii rabaa laga yeelayaa, wixii rabaa lagala baxaya, kadibna waa la iska soconayaa. Like Elaboorka Dubay ano elaboor Dubay maad, laakiin Turkiga haa, ani Turkiga, oh my gosh, bal shaashada iyada daabta saxaabe. Boorsadaan watay boorsooyin yar soo lama wada dee, boorsada yar bay ahayd, boorsada weyn bay waxaan watay tan yar, taa yar iyo taas. Waa tantuu baadhay, taas weeyaan, waa taas wuxuu qasay qasay uu kasoo dhex saartay alaabtu ka furtay, taas wuxuu baadhay. Turki dad ka xun weligay ma arkin, wallaahi bilaahida. Turkida halkan joogta yaa ee afka noo macaaneyso ee iska dhigta dad fiican inay yihiin, dhulkooga hadday kugu helaan dad fiican maaha, dhulkooga hadday kugu helaan dad fiican maaha. Turkida waa nacab bas. Meelaa Turkiga kooda iminka dhulka markay kugu arkaan shaqadoo kale, markaan isla joogno, maxaa waaye qofka waxaan soo tirtiray, waxaan soo tirtiray, maxaa waaye? Waxay ku dhahayaan Muslim baan nahay, walaalaa nahay, shaqada markay isla joogtiin, laakiin waa been. Dhulkooga hadday kugu oran say raban bay kaa yeelayaan. Waan soo noqday haa, bal shaashaday dabta say raban bay kaa yeelayaan. So aniga aadaan uga xumay wallaahi daa waxa igala soo kulmay. Kolley waxaan hubaa inay dad kaloo aniga iga badan. Aniga I can imagine ilmahanoo wata inaan Turkiga mari karo, because dad xunoo igada Turki meel maahan. Waan ku inaan ku ritay ahayd soo maaha, miisaanka igu badnaa waxaan ugu ridan waayo. Waan keenay haa. Naa umul dekanay Turkiga aan isrifnay raggii Turkiga baridiina waa kala iga tuuray. Baradan hooyo iga reebtahay waa la iga tuuray. Ma dhalin mana dhawey qaalo. Markaa Jarmalka, Turkiga waa dad xun. Lacagtiina meel yaroo lagugu ixtiraamayo tigidkiina ku jarta. Aniga alahay kaala meelaan Masar ahayn laygoog hadda kadib, because Masar dad wanaagsan, su-aalan daawad iskaaga jawaabayo, si bilaa-aadantinimo kuula hadlayo. Balse Turkiga halkeeba dee indhiya dhagaaba la iska qaadayaaba. Ninkayga ma ii sheegtay afaayo? Ninkayga ke ma tegine ila boorkan waxaan maray, waxaan raacay Turki Airline baan raacay. Bal maxaan ka doonaya Turkida diyaaradooda? Ma Egypt Airline raaco, ma Ethiopia Airline raaco direct. Iga tag, waan ka qoomameeye, waan kaga daba hanaaqaya. Markii ugu horreysay iguna dambeysay, dambe uma socday. Turki maan aadina, Turki waxbaan doontay. So hadda waxaan nii sheegaya alaabtii waan keenay, saliidaas xataa qasqaskii alaabtii hore waan isku kinkasayaa, dawadii ilaa dhabaad weyde, subag, wixii cadar adduunka maxaa waa la iga kurtayba, sababkan alaabtii la iga kurtay. Maxaa subaga sawkan na wax lai tahay mala iga daaya.
Etoobiya iyo Turki la iskuma maro. Wallaahi waa runtaa rasmiya. Etoobiya laftarkeeda maaragtay, naagun baa igu dhigtay shalayadana. Horta kuwa kale way fiicnaayeen. Ina yaro muslimadan ku hagaagay iyo ina yaroo kale, laba hablood baan ku hagaagay. Waxaan watay saddex shantadood baan watay. Shantad lacagteeda waan bixiyey oo $200 baa laiga qaaday. Labadii kalena waa lay oo kala soo maaha. Mid kastaba 24 kiilo bay ahayd. Way ii daysay wallaahi. Shantadahan watay way ii daysay, way ii dirtay. Haddana waxaan watay tan yar oo 80 kiilo loogu talagalay, waxay noqotay 11 kiilo. Way ii daysay. Anoo inta lii daayay wixii oo dhan iska haysto oo maxaa la dhahay, meeshii kalayo passport controlka kalayo kasii baxayo, gudaha sii kalayo unbay tuxunoo qumayada oo qumayada Etoobiyaanada igu dhegtay. Alaabtaada miisaanka saarun bayba tiri. Waata igu dhegtay, waaba ta iga fuqi weydaba. Waa ku waxay turuun boorsadayda iyo tan bay isku miisaantay, 17 kiilo ba isla noqdeen. Maba qaadan karti waad dhahday. Naanaga tagaa idhi, waan qaadanay. May, waxay igu tiri tan boorsada dhabarka ku wadata okay, laakiin tan kale ee la kelisa 8 kiilo ka badan, no. Nin baa laygu yeedhay. Ninkiibaa wuxuu dhahay, maxaa la dhahaye, waa inaad 8 kiilo ka dhigtaa walaal. Taadi dee maana shiidadkayga meeshaa laboorka ku qubinan kaga imaniya shalmadahaygi, maana alaabteeda intaa qubay aan ka imin. Naama aqanani horta. Wallaahi safarkan maanta iima fiicneen niyo. Wallaahi waxaan ku safarkan maanta iima fiicneen. Ani waxaan ku iri dumarka waa la ixtiraama, qofka markay uur leedahay waa la respect gareeya. Markaas wuxuu igu dhahay, Addis Ababa waxaa lagama yaqaano, Etoobiya dumarka lama respect. Saas wallahi igu dhahay. Wuxuu igu yiri Addis Ababa buu yiri, yaa dadka buu yiri way same same buu yiri, naagtan uurka le iyo naagtan lahayn waa same same, respect ma jirto. I was like, dadka ma respect garaysin miya? Alaabtayda waa daadiyey, war ma garanayo wallaahi. Labadii dhinac alaabtii waan iska qubay. Meeshaasna shiidadkayga shalmadayga naageera oromaans iyaa kurtay, anoo arkaya kurteen, because miisaankii baa igu batay, waan qubay. Turkigana alaabteydii waa layga qaaday. Markaa dhib male. Nama Xabashi bay waxaan tixgeliyaan. Soomaaliya hadday ku arkaan waxay moodayaan dahab inaa sitee. Soomaaliya adduunka ugu necab yihiin, they don't care. Oo hantaa Xabashi ku hadashay hantaad ku hadlin Soomaaliba hantii lagu arka annaga meel kasta walaal waana naga nacay. Maxay tahay? Wallaahi bilaa aniga su-aala isweydiiya, Soomaaliba inta hantii lagu arko walaali waxaa lagula dhaqmayaa sida xayawaannimada. Maxay tahay? Haddana dad xunxun ma nihin, ummadda ma xumayna, dad miskiinba aan ahay. I don't know why Itoobiyaanka Soomaaliya hadday ku arkaan si wanaagsan kuulama dhaqmayaan, like way necab yihiin Soomaalida. Aan Turkigana sidoo kale. Aniga confuse aan noqday. Iga tag, anoo ilmo wata maanaa isku quuraya dadkaasaa lahay kaal. Ilaahay ma ii kaso. Soomaali ma xumo walaal. Maxaa xumeeyey Soomaali? Dad xun ka dhigay anaga ah ma xumin. Dee Oromiya Xabashi labay kala yihiin qaali, way kala duwayn Cayshaa. Teeda kale ninka aniga igu dhigay ma taqaaniin? Ani haba horta Xabashida labay kala yihiin. Xabashida Oromadu waa laba qowmiyadood, ha isku qasin ama ha isku darina. Aniga ninka igu dhigay, ninkii markay naagtu markay ii yeedhay, ninka igu dhigay wuxuu ahaa Oromo, wuxuu ahaa Oromo. Maxaad kubtay? Maxaan ku bilaa qalbi? Oromo ahaa, ma ahayn Xabashi. Gabadha Xabashiyadta iyo gabadha yaro xijaaban iyaduna Xabashiyad mise maqaaqaan ahayd. Alaabteeda waa ka ii daayeen. Ninkan gadaal layga yeedhay oo igu dhago alaabta taada igu dhahay Oromo ahaa. Oromaduna Soomaali ma arki karaan because Oromadii Soomaalida waa isleysaa, waa la isdhameeyey. Haddaa war ka hayn dhulka nabadda lagu joogo maana Etoobiya waa la isdhameeyey walaal. Etoobiya waa la isdhameeyey. Soomaali Oromo way islaayeen. Markaa Oromadu ma arki karaan Soomaalida, adduunka ugu necbiy. Ninkiina wuxuu ahaa Oromo. Alaabta daadii ugu dhahay, anina waxaan ku dhahay waayahay. Alaabtina indhaha intaan ka saar waa iskaga yimid. Ethiopia Airline maba haynba, Turkish Airline bada isma dhaamaan wallaahi. Egypt Airline iska dhe, maxaa kaa kalay? Egypt Airline hadaa raacdo, oh my gosh, waxaa ku tegi aniga ayaa nafis nolol. Hadda kadib laakiin maba marayaba. Hadda kadib insha Allah haddaan tago waxaan marayaa halkaa iyo Jabuuti iyo dhulkaa kale. Walaa Turkishkaa marayn, walaa Ethoobiyadan marayn, walaa meel kale, halkaasaa marayaa, maba laygu ogaba. Bal shaashada ii taabto. Alaabtii waa nii soo qaaday, dawooyinkii saliidaas yare intaa leeg ba waxa laiga siiyey meelahaas $100 miya. Saliidaas waxaa lagu daraa qasqaska. Bal faraha waa inaan kalofyo kashta, inaan alaab nii qasqasaa. Qasqaskaa lagu daraa adduun oo dhan baan soo wada qaaday alaabta qasqaska oo dhan. Kareemkii ee ko-ay ee uu ko-ay nagu lahaana waan helay, waan soo helay, waan soo qaaday isagana. Dee shiidad baan daadiyey, shiidadkii baa laiga daadiyey. Haa qaali, shalay baan imaaday, alxamdulilah. Shalay waxaan imaaday meelaha 12-kii baa imaaday.
Alxamdulilah, kareemadii badnaa waan soo helay, kareenkii fiicnaa. Alaabta waa nii qasaya. Waxaa kaloo ii hadhay Jarmalkan jooga. Waay caagadan doonay horta alaabtaan ku qasaya dawooyinka. Dharkii waan keenay, say u dhanay nuucnuuc, laakiin bahashaasaa ii badbaatay. Waa luqmad shandad weyn baa kusoo dhex riday, way ii badbaatay. Hal saliida qaali haa, saliidtani aaday ku cadayn. Teeda kale waa la shushubaa, waa shushub. Ani waxaan soo qaatay iyadoo complete, ma ujeedaa? Complete baan soo qaatay. Waa la shushubaa keliya, shushubun baa la iibiyaa, in yar in yar baa la shushubaa. Kadib waxaa lagu daraa kareenada qasqaska, aad bay kuu cadaynaysaa xoog. Soo saa darteed waxaan soo qaatay ayadoo dhammaystiran, si oon waxaan dee qasaya aan ku dhex daro. Iyadoo dhammaystiran baan soo qaatay, balse waa la shushubaa. Soo qofkii aad iyo aadna way kuu cadaynaysaa. So hal mar kuma qasaya, in yar yar baan ku qasayaa. Qaali matan baa 8 euro la siiyaa malaha de waad khaldamaysaa walaal, kama siiyo. Way weyn tahay, shushub bayba leedahan kuuri. Kuwan xataa iminka waxaa lagu daraa qasqaska. Hadda imaateen, aad bay kuu cadaynayaan kuwan, ma ujeedaa? Qasqaskaa lagu daraa iyagoo dhowr xabaan soo qaatay. Waa biyo weye, aad iyo aad bay kuu cadaynayaan, hadal ma karayaan. Soo kareenka soofiso, anu kareenkaababa cadeeya dadka, laakiin waan ku qasayaa. Baayar baan joogaa, Hargeysaan kasoo gatay. Okay, de anu Hargeysa qaali ma jooga, anigu Ethiopian kasoo gatay. Alaabtiinuna annaga halkiina inooga imataa, moogtay kabadhay? Hargeysa alaabta taala Etoobiya imataa, saa moogtay? Alaabteedu Wajaalay kasoo gashaa iyo Booramay kasoo gashaa. Booramiyo Wajaalana waa halkee? Wajaalada labada laba weeyaan, ta Etoobiya maahanaya. Wajaalada Somaliland iyo Booramay nooga soo gashaa alaabtu. Marka adi Hargeysa markaa joogto, sheyga Hargeysaha ku iibsatay qiimihiisa Etoobiya marka la keeno uu ka qaalisan yahay, because contraband bay kusoo gashaa, haddaad taqaanin contraband haddii kaleba. So contrabandgana